Waxaa markii ugu horreysay Wasaaradda Amniga Soomaaliya ay faahfaahin dheeraada ka bixisay wararka sheegaya in dhalinyarada mootooyinka bajaajka ku dhex kaxeeya magaalada gudaheeda ay xilligan cabsi xooggan iyo walaac ay soo food saartay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo ku aadan in dumar cirbad fayrus ah ku duraya dhalinyarada kaxeeya bajaajka. Ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay inay yihiin kuwaasi been abuur. Afhayeenka Wasaaradda Amniga Cabdilcasiis Cali Ibraahim oo la hadlay KNN ayaa waxa uu beeniyey in magaalada Muqdisho ay ku soo bateen dumar cirbad fayrus ah ku duraya dhalinyarada kaxeeya bajaajka, isagoona tilmaamay in wararkaas ay yihiin kuwa been abuur ah.
Baaritaanka aan samaynay haba yaraatee, marka ruux uu sheego in irbad lagu muday korka bini-aadamka ahi waa wuxuu leeyahay indho. Meesha cirbadda qofka looga muday waxaan geynay laboratory waxa loo yaqaano waxa shaybaarka ah. Haba yaraatee ma jiraan ashkatooyinka ay u jeedinayaan. Waxay meelka dhacayo iyagoo isticmaalaya warbaahinta Soomaalida ee aan inta badan iyagoo aan hubsanin markiiba sii daynaya dhacdooyinka qaar xanuunka reebay, gaar ahaan tan caawa la hadal hayo ee ku saabsan waxaa lagu muday irbad. Waxaan qirayaa in hadalkaasi ay yihiin hadal cabsi iyo qalqal lagu gelinayo Soomaaliyeed, karaamadii iyo sharaftii ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeedna qaadayo.
Waxaan kaa rabaa
Wasaaraddu marna ma ogolaan doonto in shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhahooda, karaamada laga qaado. Waxaan qirayaa inay waxa ay sheegayaan ay yihiin dhammaantood been abuur, sharafta iyo karaamadana looga ciyaarayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Dhalinyarada kaxeeya mootooyinka bajaajka ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka cabanayeen dumar la sheegay in cirbad faruus ah ay ku durayaan dhalinyaradaasi kaxeeya mootooyinka, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in taasi ay dhibaato badan ay ku tahay noloshooda, inkastoo wasaaradda.